Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda Itoobiya ayaa dhoolatus ciidan ka samaynaysa gobolka Awaash, waxaanay halkaasi isugu keentay ciidamadeeda kale olaga ah ee cirka iyo dhulkaba leh. Waxaa la arkayay hub kala duwan oo ay halkaasi ku soo bandhigtay dowladda Itoobiya, kaasoo ay ku sheegtay inuu yahay hub cusub oo hadda dabka laga soo qaaday. Waxaa indhuhu qabanayeen gaadiidka kala duwan ee ciidamada ee isugu jira kuwa wax weerara iyo weliba kuwa weerar sugaha. Hubkan oo ay Itoobiya sheegtay inuu loxos yahay ayaanay haddana sheegin meesha ay ka soo gadatay iyo in lagu taakuleeyey midna. Dhanka kale, ilaa hadda lama garanayo lamana ogaa waxa uu daaran yahay dhoolatuskaasi iyo meesha afka loo saari doono. Sidoo kale lama garanayo waxa ay Itoobiya uga gol leedahay dhoolatuskan iyo weliba ismuujintan ay la gola timi. Si la mid ah lama ogaa cidda ay Itoobiya ugu dardaar warinayso qalaaba rogodkan iyo carcartan ciidan ee ay ka samaynayso gobolka Awaash. Ugu dambayntii, dhammaanba gudaha gobolka Awaash ayaa si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqan ciidan ee ay dowladda Itoobiya samaynayso. Isaguna afhayeen u hadlay gaashaanbuurta ururka NATO oo taagnaa meel dalalowsin ayaa sheegay inay dalka Ukraine gaadheen qaybo ka mid ah gantaalaha loo yaqaano haymariska ee lagu malaqbooriyey gudaha dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay inuu Maraykanku si cad oo aan gabasho lahayn u geeyey gantaalahaasi gudaha dalka Ukraine. Wuxuu intaa ku daray inay gantaalahaasi gaadhi karaan meelo ka baxsan dalka Ukraine, islamarkaana ay si toos ah u abbaari karaan ciidamada Ruushka. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Moscow ayaa xoojiyey weeraradii ay ku hayeen dalka Ukraine, iyagoo hadda u dhaqaaqay gobollo hor leh oo aan xabadi qush ka odhan ama ka dhicin markii hore. Waxaa la sheegayaa inay weerarada iyo duqaymaha ciidamada Ruushku hadda gaadheen deegaano iyo gobollo laxosa oo ka tirsan dalka Ukraine, islamarkaana ay eegan ciidamada dalka Ruushku isu diyaarinayaan inay si toos ah u qabsadaan dhammaanba dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidamada Moscow ayaa sheegay in dhammaanba la wada bedelay qalabkii hore ay ku howlgeli jireen ciidamada Ruushku, islamarkaana ay hadda u diyaargaroobeen dagaal saddexaad oo carreeda ka dhaca, kaasoo ay toos ugu dhawaaqeen waddamada reer galbeedka iyo Maraykanku. Sidoo kale, danjirayaasha dalka Ruushka u fadhiya dalalka Masar iyo Britain oo cabuurahooda doonyaqaad ku qabtay shirar gooni gooniya ayaa hadallo kuwaasi la mida ku xoojiyey, islamarkaana bitiyey in hubka ay reer galbeedku ku daldalayaan gudaha dalka Ukraine uu yahay mid la doonayo in lagu majaxaabiyo dalka Ruushka. Docda kale, dowladda Turkiga ayaa iyaduna u yeedhay danjiraheedii u qoomaaray dalka Denmark, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay dhammaanba ka fiirsanayso go'aanadii ay ka lahayd waddamada caanadiiqda u badan ee loo yaqaano Scandinavian. Geesta kale, waddanka Maali ayaa waxaa ka taagan ismariwaa ay qoloba qolada kale liqi la'dahay, kaasoo ah in dadweynaha reer Maali doonayaan inay halkaasi ka fiidkiciyaan ciidamada Faransiiska ee ku sugan gudaha dalkaasi, halka ay dowladduna ku toodhoonayso inaanay ciidamadaasi meel u soconin, islamarkaana aanay arrintaasi u oolin dadweynaha reer Maali. Sida la sheegay, ciidamada cirka ee dalka Maali ayaa iyaguna ilaa xalayto samaynayay dhoolatus dhanka cirka ah, kaasoo ay ugu dardaar werinayaan fallaagada ku dikatay ee ka alaaqaysta dalka Maali. Bulsho weynta reer Maali ayaa iyaguna sheegay inay dhankooda samayn doonaan bannaanbaxyadii abid ugu ballaadhnaa ee ka dhaca gudaha dalkaasi haddii aanay si deg deg ah dalkooda uga bixin ciidamada shisheeye dalka Faransiisku. Ugu dambayntii, ilaa hadda lama garanayo halka uu arrin ku dambayn doono iyo waxa ay samayn doonaan dadweynaha reer Maali haddii ay ciidamada Faransiisku kusii nagaadaan gudaha dalkaasi, iyo tallaabada ay qaadi doonto dowladda dalka Maali haddii ayba sii socdaan bannaanbaxyada ay dadku wadaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka soo jeeda beesha Dhulbaante ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo shirka ay halkaasi ka furteen garaadada, isimada, waxgaradka iyo madaxda dhaqanka ee beelaha Dhulbaante. Wuxuu ugu horreyn garyaqaanku sheegay inaanay bele ka jirin magaalada Laascaanood marka loo eego sida loo buunbuuninayo loona qaada dhigayo. Wuxuu sheegay in beeshii degganayd gobolka Sool ay shir ku baaqday, sidoo kalena uu halkaasi ka furmay shirkaasi, islamarkaana uu ugu socdo ilaa hadda si habsamiya marka laga tegi waayo waxoogay cadho iyo caadifada oo dadka la geliyey. Wuxuu bitiyey in xurgufta yarna ay dhammayn doonaan garaadada isu qoorlaabay waayo waayadeed buu yidhi. Madaxda dhaqanka waxaa lagu yaqaanaa inaanay bele ka talin, maadaama oo ay u abuuran yihiin inay nabad ka taliyaan, inay dadka isu soo dhoweeyaan iyo inaanay bulshada kala geyn.
Xaaladda Somaliland, xaaladda gobolka Sool, sida loo buunbuuninayo iyo siday tahay waa wax kala duwan. Sool balaaya kama jirto, wax dhibaho weyn oo ka jira oo caawa la odhanayo dee waxaasaa mushkilada ma jiraan. Si caadiya beeshii deganayd baa shir iclaamisay, way shirayaan.
Xoogaa cadhab iyo caadifadii way iska jirtaa. Iyadana waxaynu rajaynaynaa cidda shirkaa qabatay ee fadhida ee kulansani waa garaado, waa garaadadii dhaqanka. Waxaynu ognahay garaadada dhaqanka waxay u abuuran yihiin nabad.
Wuxuu sheegay garyaqaan Maxamed Jaamac inaan la filaynin loogana fadhiyin inay isla soo taagaan ka kacaay xinjiro qubta iyo caanaha oo la daadiyo iyo biyaha oo la dhaamiyo. Waxaannu ka filaynaa, buu yidhi, garaadada inay la gola yimaadaan waxaannu la qabno oo ku ogog leh tabashada siyaasadeed. Mar la weydiiyey inay dadka deegaanku gebi ahaanba ka soo hor jeesteen Somaliland, waxa uu kaga jawaabay garyaqaan Maxamed Jaamac inay arrintaasi u eg tahay qof la daaweynayo isagoo aan xanuunkiisi la helin.
Waxa weya waxaynu waxaa abuurmay laga qayliya daaroodnimo, erorism baa samaysmaya, hareer walbana waa kaa xiga.
Wuxuu sheegay inay sartu ka quruntay 1991-kii markii la yegleelay Somaliland laguna buddiga ceelka Burco. Wuxuu sheegay in lagu heshiiyey wadalahaanshaha Somaliland. Wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda ay beesha dhexe hayso mindida daabkeeda. Isagoo hadalkiisa sii wata, garyaqaan Maxamed Jaamac wuxuu sheegay inay beelaha darafyada ee Gadabiirsi, Warsangeli iyo Dhulbahante ay barqo hore kala tageen. Wuxuu sheegay in reer Boorama ay dadkooda dhiseen xagga aqoonta iyo siyaasaddaba, taasina ay u fududaysay inay Somaliland la qaybsadaan beesha dhexe. Wuxuu sheegay in beeshiisu ay ku habsaantay wax iska celi, adaa laandheere ah, darwiish baa tahay, qolaad Ingiriis gumaysan lahaa ka kiciseen iyo waxaan dhaamin.
Iskuna raaci maayaanoo iskuma raacsana. Dhulbahantana qaarna waa Puntland, qaarna waa Somaliland, qaarna waa wax layskuma raacsana, xaram.
Wuxuu ku dhawaaqay inay arrintaasi soo waldaamisay Somaliland oo dhaafi weyday Burco, Boorame iyo Hargeysa. Wuxuu sheegay garyaqaan Maxamed Jaamac xilalkii, dhaqaalihii, taladii iyo ururadiiba qolo isku koobtay. Wuxuu soo jeediyey in Laascaanood lagu soo dabaali karo beesha dhexe oo ka boqoosha wambarrada shilis ama mac ee ay ka dhookaysan yihiin, xilli la og yahay inteer iyo aamintii ay beesha dhexe idifka iskula jirtay gebi ahaanba la ilaaway beelihii darafyada. In la wada jirayba wuxuu tibaaxay garyaqaanku inaan Dhulbahante isku raaci doonin wax ku lida Somaliland iyo dagaal sokeeyo halkaasi ka dhaca. Ugu dambayntii, garyaqaan Maxamed Jaamac ayaa ugu baaqay garaadada ku shiraya ceelka Laascaanood inay ugu horrayn iyagu heshiiyaan, islamarkaana ay si ballaadhan u faambiyaan ama u lafaguraan danta iyo weliba midaynta beesha Dhulbahante iyagoo aan dhinacna garab ka saarin.
Horta garaadka guud waa dhibaato iyada magacaas laftiisa dhex taalla Dhulbahante. Garaadka guud, garaadada horta meesha fadhiya ha u aqoonsadaan. Anuu ka aqoonsanayo garaadka guud u aqoonsanaya anigu miyi.
Isaguna guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay dadweynaha reer Laascaanood inay sii wadaan kacdoonka ay ku hayaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inay mudan tahay in la rido xukuumadda cagaha yaryar ku taagan ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Wuxuu ku bogaadiyey bulshada ku dhaqan ceelka Laascaanood inay labalaabaan dadaalkooda ka dhanka ah Somaliland. Wuxuu sheegay inaanu Muuse Biixi ahayn mid lasii eegan karo. Wuxuu ka dhawaajiyey inay habboon tahay in sidaas uun loo joogteeyo wax kasta oo lagu waxyeelaynayo xukuumadda hadda talada haysa. Wuxuu tibaaxay inay ku jiraan qabanqaabada soo celintii bannaanbaxyadii ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka samayn jireen dalka. Wuxuu sheegay inay ku howlan yihiin qaasaawa salankii wambarka lagaga tuurayay xukuumadda madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, waxaa dharaartii maanta ahayd ku soo laabtay ceelka Hargeysa ee xarunta Somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo muddo ku laalnaa xaggan iyo gobolka Sool. Guddoomiyaha ayaa markii uu soo guryo noqday lala yeeshay waraysi wax lagaga weydiinayo wixii uu ka soo qabtay xaaladda kacsan ee gobolka Sool. Wuxuu sheegay inay u qabsoomeen laba arrimood oo uu ku sheegay guul u soo hoyatay Somaliland. Ugu horreyn, wuxuu sheegay inay ku guulaysteen ka saarista ciidamadii Somaliland ee dhex joogay magaalada Laascaanood, taasoo keentay inay yaraadaan dhibaatooyinka ka dhacaya ceelkaasi. Marka labaad, wuxuu sheegay guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed in lagu guulaystay inay magaalada Laascaanood soo galaan garaadadii dibadmeerka ahaa ee antaweerayey guyaasha badan agagaarka xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ay shir ku yeeshaan. Wuxuu bineexiyey inuu shirkii hadda bilaabmay oo uu socdo. Wuxuu sheegay inaanu ka filaynin inuu wax xuni ka soo yeedho ama ka soo baxo shirkaasi. Ugu dambayntii, wuxuu guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed sheegay inuu hadda talo kula soo noqday madaxweyne Biixi iyo golayaasha kala duwan ee Somaliland. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Diric. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.